Aragteen kama hadasho nimanka kale, iyagu waaba khawariijta, dadka iyaga wax kulaynaya waa iyagii. AMISOMtu waxba kama gelin. Yaad sugaysaa? Assalaamu calaykum. Dhalinyarada Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa xaalkoodu wuu sii xumaanaya, iyadoo ay iskugu tageen wax walba oo dhalinyarada dib u ridi karay, wax walba oo dhalinyarada lidi ku ah ama dhalinyarada hoos u dhigi karo, sida inay jirto shaqo la'aan, nabad la'aan, wadankii oo wax soo saar lahayn, wadankii oo yacni burbursan, wadankii oo inta badnayd howlihiisii badnaa ama wax meel kasta oo dhaqaale lahayd ama meel kasta oo yacni isha farta lagu fiiqayay odayaal ay haystaan. Waxaad moodaa in wadankan ama dhulka Soomaalida ay degto dhan keliya odayaal ay leeyihiin oo iyagu ay dhaxal u heleen, oo dhalinyaradu aysan haba yaraatee wax doora ku lahayn. Dhibaatada ugu badan waxa dhalinyarada ku hayana markaad fiiriso, ama dagaalada horiyo ama qabaa'ilka iyo waxyaabaha qurunka ee qashinka ee wadankii halkaa dhigay, ummadii Soomaaliyeedna gebi ahaanteeda la hadhay ka sheekeeya, amaba mataqaanaa dhalinyarada halaagee dabka ku shuba, waa odayaal. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta kuwa wax qarxinayo, yacni odayaal baa soo adeejiyey, odayaal yacni waaweyn oo dee odayaashii dee wadanka caruurtan ayaguba dhali karay ee caruurtan aabbayagood leekaabaa soo adeejiyey, kuwaasoo fikirra khaldan ku shubay uu yidhi kuwaas qarxiya. Kuwa la qarxinayo waa dhalinyaradii yacni yaryarka ahaa ee wadanka usoo kacaya, berri odayaasha bedeli lahaa. Kuwa la yidhi isku qarxiyana waa dhalinyaro. Laba kooraba meesha dhalinyarada la isku jebinayaa. Maalin walba haddaad u fiirsato waxa qarax dhaco, waxa dad la laayo, waxa qabaa'ilka markay isleynayaan dagaalada la geliyo, dhammaantood waa dhalinyaro. Ma arkaysid nin odayoo 50 jir ama 60 jira ama 40 iyo dhowr sano jir oo dhimanaya, ma arkaysid. Dhammaan waa dhalinyaro 15 ilaa iyo 30 inta udhexaysa weyaan wax dabka lagu shubo. Haddaba dhalinyaro, wadanka Soomaaliya la dhaho ama geeska Afrikaba sidiisaba wax nolola oo taallo oo Ilaahay abuurtay malaho. Ninkii awoodo waa inuu iskaga baxo, ninkii awoodo waa inuu iskaga tago halkan. Runtaa fiican, nin kasta oo dhalinyara oo maanta ku sugan Soomaaliya ama geeska Afrikaba ku sugan ha isaga tago haddii uu awoodo. Haddii kale uuna awoodin, gaar ahaan dhalinyarada jooga Muqdisho, ha isaga tagaan. Haddayna awoodin inay yacni dalal kale u cararaan oo naftooda badbaadsadaan oo odayaashan dadqalatada ay ka baxsadaan, naftooda kala baxsadaan, waa inay iskaga tagaan dalka oo ay aadaan dalalka dariska. Hadday dalalka dariska awoodin, ha aadaan gobolada dalka ee nabadda ah, waayo meel la jooga ma laha. Runtaa fiican, meel la jooga ma laha. Dalkaagi oo aadan shaqo ku haysan, oo aadan waxbarasho ku haysan, oo aadan dhaqaale ku haysan, oo aadan wax nolola ku haysan, oo aadan ixtiraam iyo sharaf ku haysan, oo maanta uu kaaga sharaf badan yahay nin AMISOM ah oo ka imaaday Burundi iyo Uganda iyo Etoobiya dabadeeda ka imaaday dalkaagii, oo uu kaaga sharaf badan yahay, oo uu kaaga lacag badan yahay, oo isaga la ilaalinayo, adigana lagu qarxinayo, sabab aad u joogta ma laha. Dhalinyarada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday tan ka dhiidhin waayaan oo damiirkooda u dhaqaaqi waayo oo ay wax fahmi waayaan oo ay danaysan waayaan oo ay dalkan intay fiiriyaan ama ay xoog iyo yacni intay kacaan ay wax ka bedeli waayaan ama ay isaga tegi waayaan, labadaa wadda hadday mid qaadi waayaan, wallaahi dhalinyarada Soomaalida waxaa la odhan karaa waa dad sixiran, yacni dad fayow maaha. Maalin walbo adoo arkaya baa nin walaalka ah ama aad isku age tihiin oo aad waxba kaga fiicnayn baad arkaysaa oo dhimanaya oo bilaash maclalaan ku dhimanaya, adigana halkiibaa sii taaganta. Ma bedelaysid, yacni ma kacaysid, ficilka ma samaynaysid. Berrika ku xiga waa adiga, waad ogtahay inaad berri ku xigto. Shalay kuwa kala dhintay, maantana kuwaa dhimanayo. Waad xasuustaan 2017kii wixii dhacay, yacni Soobe, yacni wixii dhacay, dhalinyarada intaad ogeedeen ku dhimatay, hooyooyinka intaad ogeedeen ku dhimatay, ummadii aad ogeedeen la laayay. 1000 qof oo Soomaaliyeed ku dhowaad baa la laayay oo haldoor iyo hooyooyin iyo masaakiin isugu jira. Waad arkayseen habeen dhaweeta wixii dhacay. Dhammaan dhalinyaray wada ahaayeen, dad masaakiin oo iska cawaysimayay ahaayeen. Maxaa lagu laayay? Ma garanaysid waxa lagu laayay. Ninkan aad leedahay madaxweynu ii yahay iyo kan ku dilaya ku qarxinaya way is og yihiin, waa labaduba way is og yihiin, wayba wada hadlaan baa laga yaabaaba. Waxaan filim bay idin jilayaan, filim bay noo jilayaan oo ay leeyihiin dagaal baanu ku wada jirnaa. Sababtoo dee dagaal ku jira midun baa guulaysan lahaa. Dagaal kuma wada jiraan. Nin kaleetoo ka wada dhex shaqaynaya labadooda jiroo ajnabi oo meesha labadoodaba u wada joogo, labadoodaba la shaqeeyo. Meesha waxaa loo tashaday waa dhalinyarada, waxaa loo tashaday waa dhalinyarada. Dhalinyaro, wadanka nolol ma taalo, wadanka nabad ma taalo, wadanka horumar ma yaallo. Wadankan hadafkaada kuma dhamayn kartid haddaadan wadankan iskaga carari karin oo naftaada aad dadqalatada kala baxsan karin. Ugu yaraan meelaha nabadda iska taga, ugu yaraan wadamada dariska taga, ugu yaraan meel naftaada ay ku badbaadi karto taga. Dhalinyaro, waa in damiirkiinu shaqeeyo. Dhalinyaro, waa in caqliga uu shaqeeyo.
Dhalinyaro, adduunka dhalinyar baa wax ka bedesho, adduunka dhalinyar buu wax ku yahay, wadamadu dhalinyaraday wax ku yihiin. Wadanka marka la qiimeynayo mustaqbalkiisa waxaa la fiiriyaa dhalinyaradiisa. Haddii wadanka dadkiisu 70% ay waaweyn yihiin ama dad age ay yihiin oo markaa retired ama dad waaweyn hadday yihiin, dabcan wadanka waxaa la yidhaahdaa wadankan mustaqbal ma laho. Waana sida hadda wadamada Yurub inta ugu badan haysato. Adduunka wadanna waxay leeyihiin dhalinyaro, wadanna dhalinyarada bay dab ku shubayaan. Soomaaliyana marka laga hadlayo dhalinyarada, bulshada Soomaaliyeed 75% waa dad 30 sano ka yarba, waa dad 30 sano ilaa iyo 15 u dhexeeya, waa dad yar yar weeyaan dhammaantood. Adduunkana waxaa laleeyahay dad yar yar ah oo ummadahaas ay ka faa'iidaystaan oo ummadaha u shaqeeya oo wadankana wax soo saara, iyagana wax la taro, iyagana noloshooda meel ku tiiriyaba ee laga leeyahay. Oo ummadoodii waxay wada noqdeen dad wada retired oo wada howlgaba iyo dad waaweyn. Yurub waad aragteen, qaaradda duqdaaba loogu yeedhaa. America waad aragteen dadka ka shaqeeya. Dadka America maanta waxay ku tahay xataa dadka ugu badan ee America ay ku faantay ee muhandisiinta. YouTube-kan muuqaalka aad ka daawanaysaba ninka sameeyey uma dhalanin America, uma dhalanin Maraykan, wuxuu ahaa nin Bangladesha, laakiin America ka faa'iidaysatay, waddankiisa markuu ka faa'iidaysan waaye. Dhalinyaro, runtaa fiican, wadanka nabad ma taalo, nolol ma taalo. Nin walba oo awoodo oo muuqaalkan soo gaadho wadankaas aga cararo, wadankaas aga cararo intay xaaladdu saan ka bedelayso, ama haddii wadanka aynan ka cararaynin aan wax ka bedelo oo gaaladan wadankeena kusoo duushay, nimanka khawaarijta iyagana gaalada waxba dhaamin, dowladdan tuugada ee noo tashatay, intoodaba aan hal mar meesha ka saaro oo hal mar aan meesha duduub ga saaro. Qof kastoo dhalinyara yacni way qusaysaa arrintan, qof kastoo dhalinyara oo Soomaaliyeed way qusaysaa, sababta waxa dhimanayana waa adi, waxa yacni meesha ku dhaawacmanaya waa adi, waxa dhiiggiisii la gadanaya waa adiga. Waayo dadkan kontaraad bay kugu soo qaateen dhammaantood, kuwana Alqaaciday kontaraad ka soo qaateen, adigana dee meesha waxaad ku tahay uun qof lagu kala gorgortamayo. Xagga kaletana Etoobiyaan iyo waxaa kuu jooga Burundiis iyo AMISOM waxaa kuu joogta dhiiggaada, yacni inay keliya ay lacag ka sameeyaan meesha oo imaaday, wax kale ooma imaaneen. Marka dhalinyaro, damiirka inuu dhaqaaqo waa muhiim, in qofka Soomaaliga maanta inuu fekero, weliba dhalinyarada inuu fekero, dhaho maxaa ii dambeeya, mustaqbalkaygii xaggee ku dambeyn doonaa, waa muhiim. Wallaahi waa wax laga naxo maalin kasta in la arko boqolaal dhalinyarayo iska sii leedaya oo dhammaanaya, haddana aan laga hadlaynin. Dowladda waad aragteen kama hadasho. Nimanka kale iyagu waaba khawariijta, dadka iyaga wax kuleynaya waa iyagii. AMISOMtu waxba kama gelin. Yaad sugaysaa marka? Yaad sugaysaa? Waa keliya naftaada inaad waddanka kala cararto ama inaad waddankaaga adigu qoriga qaadato ood wax ka bedesho oo gaaladan kusoo duulay iyo gaaladan kale khawaarijta iyagana kusoo duulay ee kuleynaya dhiiggaada xalaalsaday iyo dowladdan tuugadaaba aad hal mar mataqaanaa meel laga soo wada jeesato. Wax kale oo lagu hadlaa ma jirto. Wallaahi dhalinyarada dab bay saaran yihiin, waa dad dab saaran oo lagu korgorgortamaya oo laleeyahay goormaan wada qallaa goormaan, waa dad lagu korgorgortamaya. Runtaa fiican, waayo maanta bal feeri, nimanka waxay kuleeyihiin diin baan u dagaalamaynaa. Diin hadday u dagaalamayaan may aadaan Falastiin, may aadaan wadamada gaalada? Ma gaala Muqdisho joogta? Ma gaala Beledweyne joogta? Ma gaala Baydhabo joogta? Waa may. Waxa la doonaya waa adi, waayo diinta lagu soo gabanayaa. Taa marka laga soo tago, nimankan kale ee dowladda iyagana hadday dhab ka tahay ciidamaa loo soo tababaraa, intaa oo ciidamo oo shisheeyay soo kaxaysteen oy dhaheen waadna ilaalinaysaan, ma wax ka qabtaan? Waxba kama qabanayaan, waayo waxa dhan waa wada mashruucba. Waxaan dhanba waa mashruuc korka layska wada fahansan, hoosta layska wada fahansan yahay, korkana dadka waxaa looga sheegayaa ah waan isdagaalaynaayo, korka saasaa dadka looga sheegayaa, hoostana waa layska wada fahamsan yahay. Waxaan waa wax wada yacni iswada og. Marka dhalinyaradu waa inay ogaadaan dowladna inaysan jirin, wadanku yacni keliya uu iska yahay, dadku ay iska nool yihiin. Adduunka ma jirto dad dowladlaan iska nool intaa oo sano iska nool ma jirto, haddanana aan ka danqanaynin oon ceeb u arkaynin oon ka xumaanaynin ma jirto. Dhalinyarada maanta waxa dhammaanaya waa iyagi, waxa lagu korshaxaya waa iyagi, waxa mustaqbalkoodu sugaya waa iyagi, mustaqbal xumada sugaysa waa iyagi. Because maanta nimanka Cali Dheere, ninkan qarxinaya dadka, Ilaahay cadaabee, iyo kan kaleeta isagana Xasan Sheekh Maxamuud laleey madaxweynaha, waa odayaal, berri ka maalin way dhimanayaan, cimrigooda way soo cuneen, waxa u hadhay baa yarba, 20 sano hadday sii noolaadaan bay dadaaleen, waa dad cimrigooda soo laqay weeyaan. Laakiin waxa 20 sano maanta jira ee laga yaabo inuu 40 sano hadda kadib sii noolaado waa adi. Ee ninkan 40 sano jirka ee dhimanayo berri ka maalin bay cimrigiisa soo cunay, adduunka isagu soo kharribay, uu mustaqbalkiisa ku ciyaaraya waa adi. Waa inaad markaa ka tashato, waa inaad markaa aad ka dhidhido, waa inuusan qof berri ka maalin dhimanayo odayahoo adi mustaqbalkaadi sababa ugu ciyaaraa ma jirto. Waa in dhalinyaro aan nimankan iska qabanno. Waa in nin kasta oo joogo maanta Muqdisho ama Soomaaliya joogo, anu inkastoona Soomaaliya gudaheeda joogin, haddana waan ka damqanayaa, waayo anigoo kale dhalinyarada dhimanayo maanta xaaladaas aan ku sugnaan lahaa oo yacni halkaas aan ku sugnaan lahaa, yacni saasaan dareemi lahaa.
Laakiin halkan anoo joogaan dareemayaa xanuunka, waan dareemayaa. Habeen kasta ma seexdo markaan maqlo Muqdisho qarax ka dhacay. Dhammaan asxaabteeda Muqdisho joogtaan wada wacaa. Waxaa laga yaabaa in aan maqlo hebel baa dhintay. Xanuun baa maalin kasta xanuun, maalin kasta oohin, maalin kasta tacsi, maalin kasta qiira jabaan. Saan laguma jiri karo. Dhalinyaro hala tashado, dhalinyaro hala tashado, dhalinyaro hala tashado.